Afrikaan oo meel ka qayb galay, laakiin maanta waxaa tahay nin Afrikaan oo Africa oo dhan ay u taagan tahay, adduunka oo dhan u taagan yahay. Ma taqaannaa FIFA adduunka hadday noqon lahayd newska qofka uga hadalhaynta badan, dagaalka ka socday maanta Iiraan iyo Maraykan u dhexeeya, maanta waxaa moodaa inay ka saameyn badan tahay ama ay ka hadalhayn badan tahay arrinta garsoore Cumar Cantar. We are very sorry. Waxaan rabaa inaa idhaahdo maantay ayaa shala ka qiimo badan tahay, maanta ayaa shala ka saameyn badan tahay. Hore u soco. Dadka fameka ama ma taqaannaa inay caan noqdaan, dadna way la tagtaa oo hawaday kaga baxaan, dadna kore u kacaan. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa inaa maanta meel kasii sarreyso. Nin dhalinyaraha tahay dee, World Cup kaleetaa soo socdo oo imaan doono, wadamo badan oo invitation ka helaysaa Cumar Carte wada ogtihiin, ay ka mid tahay Canada, adduunka meelo badan ay ka mid tahay oo la yiri kusoo dhawow. Ma taqaannaa dowladda Maraykanka ayadaa iskale dooqeeda, ayadaa diidi karta qofka galaya, ayadaa ma taqaannaa ogolaan karta. Visa in laga helo keliya muhiim ma ahan, laakiin waxaan leenahay Cumarow, maanta waxaa ku hor yaallo adduunkii dhan inuu indhaha kugu hayo, inaa weli still.